Qaniinyada maska waa mid ka mid ah waxyaalaha halista gelin kara naftaada kuguna keeni kara xaalad degdeg ah. Waxaa kula wadaagi doonaa sideed waxyaabood ee qasab tahay in la sameeyo ka hor intaan qofka loo gudbin xarun caafimaad. Kow waxa waaye qofka in meesha maska uu ku qaniinay laga fogeeyo, oo sababtan waxay tahay waxaa laga yaabaa adigoo isdhahayo qofka maska qaniinay caawi in yacni maskii areada ama halkaas uu ka dhow yaho mar kale adigana uu ku qaniino, ama qofkii inuu kusoo laabto naftirkiisa uu qaniino. Marka qofka laguma caawiyo isla goobtii maska uu ku qaniinay. Saas darteed qofka ka fogeey ama ka wad meesha maska uu ku qaniinay ka hor intaa caawinta uu sameynin. Labo, qodobka labaad, markaa meesha qofka aad ka fogeyso oo meel xoogaa u jirta oo kale aad geyso. Labo waxa waaye qofka u sheeg inuu isdejiyo. Marka qodobkan labaad faa'iidadiisa waxay tahay haddii qofka yacni aad u streyso oo naxo, yacni waxaa ka dhalanaya in yacni heart ratekiisa ama garaaca wadnihiisa oo aad u ziyaado. Garaaca wadnaha hadduu aad u ziyaadana, waxaa aad u ziyaadaya blood pressure ama cadaadiska dhiigga ayaa ziyaadaya. Cadaadiska dhiigga hadduu ziyaadana, taas waxay sababaya in yacni suntii ay u fududaato inay dhiigga si degdeg ah yacni jirka oo dhan ugu faafo. Marka qofka u sheeg inuu isdejiyo si suntaas si degdeg ah jirkiisa aysan ugu faafin. Qodobka saddexaad waxay tahay oo aa u sameynayso qofka, fariisi kana fur waxyaabaha ku dhegan, sida saacad oo kale hadday ku dhegan tahay, faraanta oo kale, katiin oo kale qoorta ugu jirto, dhar ku dhegan oo kale haddii uu wato. Sababtoo waxyaabahaas waxaa laga yaabaa qofka maskan qaniin dartiis suntaas jirka gasho, qofka inuu hore ka bararaa laga yaaba jirkiisa oo bararo. Saas darteed waxyaabaha ku dhegan oo dhan oo dhibka keeni kara ka fur markaas oo xaaladaas lagu jiro ka fur, oo wax kastoo ku dhegan, saacad iyo katiin iyo faraanta iyo wax lamid ah oo jirkiisaba ku dheganba oo tight ah ka fur. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxa waaye, sida hortiina ka muuqata, qofka waxaa u xirtaa faashad ama maro nadiif ah meesha nabarka iyo korkeeda. Korkeeda wax loogu xiraana waxay tahay yacni xoogaa ku adkay waxaa sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa inay ka caawiso in yacni suntii aysan gudbin oo ay ka hortagto. Laakiin lama ogolo bahashan oo hortiina ka muuqato, tourniquet-ka loo yaqaan, lama ogolo in lagu xiro oo lama ogolo. Sidoo kale dadka qaar baraf in la saaro waa qalad, lama ogolo, way sameeyaan, waa aaday qalad u tahay, lama ogola ayadana. Marka qodobka afraad waxay tahay faashadan ama maro nadiif, haddaa faashad heli karin, ku duub meesha nabarka iyo meesha ka koreysa, aad ugu adkay xoogaa. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo muhiimka ah waxa ay tahay oo qofka inuu sameeyo ay tahay, ka fogow qofka inaad siiso kafey ama alcohol. Hadda muslim aanan alcohol anaga hadda inta badan ma isticmaalna, laakiin shuruudaha ay kamid tahay inaad ka fogaato oo qofka aan la siin, sababtoo ah waxaan ayagana waxay kor u qaadayaan pressureka ama cadaadiska dhiigga, garaaca wadnaha ziyaadaya, blood flow qulqulka aad u ziyaada, taasna waxay sababay in sunta si degdeg jirka ugu faafto. Marka kafeyga iyo waxyaabahaas qofka lama siiyo xilligaas oo kale, alcohol iyo khamri wax lamid lama siiyo, waa laga ilaaliyaa. Qodobka lixaad, ha isku dayin inaad disho maska. Yani tan khatar ayay u gelin kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka maska qaniinay adoo ka agdhow maska markuu qaniin inaad aragto, yani aad isku daydo maska inaad disho oo adna ku qaniino, marka naftaada oo khatar gelin karaa. Ha isku dayin maska inaad disho, keliya qofka ka fogey. Marka qodobka lixaad, ha isku dayin maska inaad disho. Laakiin maska oo dhintay haddaa aragta ama maska qof kaloo aad dilay, tusaale adiga kaa horreeyay maska oo dhintaa aragtay, maska yani inaad qaada ayaa fiican, oo qofka markaa xarunta caafimaadka u qaadaysa aa la qaada maska aa meesha geysa, sababtoo noocyada maska way kala duwan yihiin, suntooda way kala duwan tahay, xalkooda wuu kala duwan yahay sida loo xalinayo. Marka nooca maska ku xiran tahay xitaa yani khatarta qofka intay la ekaan karto. Marka haddii uu dhintay aa aragto, waxaa fiican yani adoo taxadiraya inaad qaado oo xarunta caafimaad qof markaa qaadaysana hore aa u qaado. Qodobka lixaad waaye, laakiin maska adiga ha isku dayin inaad disho marka hore. Qodobka toddobaad waxay tahay qofka u qaad xarun caafimaad. Intaas markaa u samaysa aan soo sheegnay lixda qodob. Qodobka toddobaad waxay tahay qofka ama baabuur ama waxaa heli kartaa ama ambulance u wac isla markii horta aa aragto. Haddii ambulance lambarkeeda aa hayso wac, way fiican tahay. Haddii ay hayn ama ambulance, yani hadda waddankeena oo kale aad active uma ahan, ama gobollada ama wax lamid ah aad uma shaqeysa, marka baabuur kugu dhow oo agtaada maraayo u wac, yani qofkana ku qaad. Qodobka sideedaad ugu dambeeyo adaan kugu daayo, comments nagula wadaag, yani si aan kaaga faa'iidaysano. Waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Asalaamu calaykum.